Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ka Run Ahaa oo alaab ay idan daadihin jireen anigoo kale ah Shukri Maxamuud Maxamed iyo weliba Mustafa Warsame Sabriya Timacade. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Doctoreyso Maandeeq Cabdi.
Doctoreyso Maandeeq Cabdi Xasan, aad oo mahadsan tahay inaad noogu marti noqotay barnaamijka Maxaa Ka Runa. Waa maxay faa'iidada ay u leedahay hooyadu ee naasnuujinta inay ilmigeeda siiso?
Waa mahadsan tahay, Mustafa. Faa'iidada naasnuujinta ay leedahay waxay tahay canuga hooyadu markii ay naaska nuujiso wuxuu ka badbaadayaa cudurrada ku dhaca caruurta sida shuban biyoodka, nafaqadarrada iyo waxyaabahaas lamid ah. Damoo hooyada iyo canuga naas nuujiso, damoo canuga uu koro jismi ahaantiisa iyo caqliyan ahaantiisa. Damoo hooyada aysan canuga naaska si saxa u nuujin, damoo cunuga jiradiisa ay badato, caafimaad darrada ee ka dhalan karta naas nuujinta ay badato. Caafimaadka cudurrada ayuu ka difaacaya naaska. Caafimaadka canuga ka helaya naaska waxay tahay nafaqadiisu inay ahaato mar walba safe, inay maxay ahayto oo jirkiisa uu koro, inuu caqliyan uu koro.
Waa maxay khasaarada ay leedahay haddaan cunugeena siinin caanihii loogu talagalay dambarta?
Canuga waxaa loogu talagalay 6da bilood ugu horeysa in naaska hooyada si kaamil loo siiyo, ayadoona wax la raacinaynin. Haddii canuga caanaha dambarta aan la siinin, canuga waxay u sababaysaa ama faa'iido darrada ay keenaysaa waxay tahay canuga caafimaad darra inuu soo wajahdo ugu horeen, inuu caqliyan canuguusan korin, inuu jismiyan uusan korin. Haddii caanaha dambarta uu 6da bilood ugu horeysa oo canuga cabo, ugu horeen waxaa kordhaya maxay ahayto nafaqada jirkiisa. Wuxuu ahaanayaa mar walba cunug safe ah, dhaqdhaqaaqaya, sida loogu baahnaana korinkiisa u socdo. Damo marka hooyada ee naaska caanaha dambarta canuga ugu dadaasha 6da bilood ugu horeyso, canuga caafimaadkiisa laga dareemaya, wuxuu ka badbaadayaa cudurrada ku dhaca caruurta. Waa mahadsan tahay.